Waxaa rabay nin xunaa isdagaalna kow dheh. Dabkaa joogaa, ninkaas inay xiraa rabaa.
Waxaa la hadlayaa waalidiinta Mrs Wall iyo walaalaheed iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Hadhow kale haddii ay dhihi doonaan Catoosh Yare gawarow naga dhaawac ama Catoosh Yare gawarow wax naga gaarsiiyey, haddii ay dhihi doonaan, Mrs Wall hooyadeed way maqlaysaa, fariintan hala gaarsiiyo, gabadheeda ha iga ceshato. Maalin dambe, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo faraxsan maalintaadana muuqaalkan daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garayso, muuqaalka u baaha ummadana u gaaro. Okay, saa ogtihiin, channelkii xataa waa soo dhigay xalayto. Shalayto arrin musiibaa dhacday kadib markii Miss World iyo weliba Balbalaarka ee gurigiisa amba xafiiskiisa ay ku weerareen Catoosh Yare, weliba xafiiskiisa shaqada, ayagoo doonayay inay Catoosh Yare ay dilaan, inkastoo ay garaafo u geysteen. Laakiin waa kana isagoo hadlayo oo muuqaalkan oo xalayta ah isagoo ka hadlayo xalay waxay ku dhacay. Marka dad badan oo Soomaali ayaa dhaliilay Balbalaarka iyo gabadhan kaleeto Miss World, ayagoo la ku qaldantii inaa xafiiskiisa ku weerarteen. Catoosh Yare wuxuu sameeyey ficil wanaagsan. Marka lasoo weeraray, waxa uu sameeyey xafiiskii buu isku xiray. Dabcan Soomaalinimada ma qabto in nin raga uu la dagaalo dumar, wax wanaagsanna maaha, wax Soomaali ee dhaqan iyo wax soo jirayna u leedahana ma aha. Marka Catoosh Yare hortada go-aankaasi dad badan ku taageeray, maxaa yeele haddii laisgeli lahaa, isagana dagaalka uu geli lahaa, dee wax wanaagsan ma dhici lahayn, waa la isdhameen lahaa, isagana wax buu dili lahaa, isagana waa la dili lahaa, maadaama ay ka badnaayeen. Marka Soomaalida waa dadka keliya ee dagaal live usoo tabinaya. TikTok baa dagaalka laga daawanaya. Anigoo TikTok iskaga jiro ayaa waxaa arkay live dagaal Miss World oo soo gudbinayso. Saana u fiiriyay, waaba gurigii Catoosh Yare, weliba xafiiskiisa lagu weeraray. Marka Soomaali haddaanan dadka caalamka far baan dheernahay, rikooro badan baa noo yaalo. Rikooradaas waxaa kamid ah in anagoo isdagaalayno dagaalka TikTok aan soo gelin, live loo fiirsado. Walaa waa mucjiso. Haddaba wuu soo hadla marka Catoosh Yare, afkuu furtay, wuxuu dhahay haddee martaba xafiiskayga imaadaan tii ugu xumeeda ka dhacayso. Wuxuu kaloo leeyahay haddii ay cesho waayaan dadkii dhalay Miss World iyo Balbalaarka, may Miss World bisoo dhe, haddii ay cesho waayaan dadkii dhalay, talaabaa ka qaadaya. Balbalaarka wuxuu dhe iska dhaafo, iyada maxkamada la tiigsanaya, laakiin gabadhan kaleeto Miss World familkiisa iga ceshtaan. Dhab ahaan horta labadooda haddii la dhaho sikiyo yaa qaldan, ani waxaa ila qaldan qofkii qof kale xafiiskiisa ku weeraray. Catoosh qofka weerarka qaada maaha ee waa qofka lasoo weeraray. Marka haddii cadaalad ahaan iyo alla kacabsi aan u hadlo, waxaa ila qaldan qofkii inta baxay qof kale goobtiisa shaqada ku weeraray, qofkaas ila qaldan. 24-kii saac lasoo dhaafay, shalay ilaa xalay ayagaa haysta baraha bulshada dagaalkooda. Maanta dagaalka inuu dhacaa laga baqaa. Hadduu dhaco waa idiin soo gudbinaya insha Allah, kuwaan baa idiin soo gudbiya. Maanta waxay isku ballansadeen stadium weyn, isku ballansadeen Xamar ku yaalo, gabadha maslaxada Catoosh uu qabo iyo waxaa is ballansadeen Miss World. Marka macquul waa maanta inay isdagaalaan. Bal ila daawada Catoosh Yare oo afka furtay dagaalkiisa kadib.
Assalaamu calaykum asxaabteeda, taageerayaasheeda. Catoosh Yare waa kan, wejigiisu waa nadiif. Fariintan hala gaarsii dadka dhaha Catoosharaa la dhaabacay, Catoosharaa lagu goobtay. Dadka dhahaya been ayay iga sheegayaan. Midda kale, waxaa la hadlayaa Soomaali Maxamed. Waxaa maanta markhaati ka aheedee Mrs World iyo Balbalaarka in xarunteeda shaqada ay ugu soo weerareen. Waxaa la hadlayaa waalidiinta Mrs World iyo walaalaheed iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Hadhow kale haddii ay dhihi doonaan Catoosh Yare gawarow naga dhaawac ama Catoosh Yare gawarow wax naga gaarsiiyey, haddii ay dhihi doonaan, Mrs World hooyadeed way maqlaysaa, fariintan hala gaarsiiyo, gabadheeda ha iga ceshato. Maalin dambe, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, maalin dambe meel aan taaganahay hadday soo istaagta, ciridkaa kaga istaagaya. Gabadhiina cesha. Balbalaarka aniga ada xisaabaa noo furan, sharcigaa ku kala bixi doona insha Allah. Meehad galays waag hanoo baryo bal.
Cajaa'ib sheekhow, Soomaaliya ka dhashtay mana qoslin been dheh. Shalayto xafiiskiisa markii la weeraray xaaladda sidaanay noqotay.
Dabcan muuqaalkan waa soo dhigay, xiise ma lahan, YouTube-kay u dhex yaalaa. Sidoo kale waxay la daawatiin Miss World oo shal markii xafiiskiisa Catoosh weerartay, ayadoo dad askara waceyso weliba waxay leedahay, "Abti, gaari Cabdibilaah ah ila soo carar." Sheekada haddii halkan gaarto qabiilay noqon doontaa Soomaaliya. U fiirsada beela daawada.
Abti, see tahay? Najmo waaye. Saare gabadheed waayno. Najmo waaye Miss World. Abti, waxaa rabay nin xunaa isdagaana kow dheh. Dabkaa joogaa, ninkaas in la ii xiraa rabaa. Ninkaas in la ii xiraa rabaa. Aa. Dabka. Aa. Saldhig dhan ma rabi inaa qabsada uu ii xirnaadaa rabaa ninkaan xabsi dalaq ii dhaho. Wax walba ay u qaadato in hadda la ii xiraa rabaa. Gaari ciidan isoo dirtid. Wax kasta ay u baxo. Hadda ma imaan kartaa? Hadda ma imaan kartaa? Ay ii soo diray marka gaari ciidan. Hadda abti waa kuu tashanaya. Hal mar ii soo dir haye oo ku sugaan baxaya.
Waa ujeedaa markada xaaladda halkaasay maraysaa. Haddii dadkan la kala qaban waayo, dalka dowladda ka jirto, dalka dowladda ka jirto, anagoo dalka joogin waxyaabaha aan arkeyno ee YouTube-ka reaction aan ka bixinayno dagaalada lisdagaalayo, dowladii jirta caawi muujada miyaa? Waxaan dadkan hala kala qabto, xabsi hala dhiga, weliba waxa dhaha la xiro. Maxaa yeele maxay isku haystaan? Bilaa sabab ay isku haystaan. Marka aad iyo aad ugu xumahay dabcan in 90 la iska raaraco. Shalayto waxa dhacay wax la yaab leh ahay. Shalayto wixii dhacay wax la yaab leh. Bal markay la daawo shalayto wixii dhacay. Meesha lagu dagaalamaayo uu dagaal ka socdo waa xafiiska Catoosh oo ay ku weerareen. Yacni ninkan isagaa la weerara. Horta ani labada dhinacba way ii sameeyihiin. Marka cadaalad in laga hadlaa fiican. Qofka la weerara waa Catoosh oo gurigiisa ama xafiiskiisa shaqada lagu weeraray. Marka labadan hablood way qaldan yihiin wax yar inay qof ku weeraraan xafiiskiisa shaqada ilama wanaagsana. Anyway, waa arkeenaa wixii kusoo kordho. Catooshna waa daawateen dabcan, wuu digay, wuxuuna dhahay haddii la qabsi waayo hablahaas halkaas kaga istaaga. Shil waa cishoodoode. Niyo aan kula kaftaba Catooshow, nin ragaa tahay, dumar hala xifaartamin, waxbana dhibaatan ha u geysan. Ani ahaan intaasaa ku dhiilaa. Shalay tallaabadaas sameys waa ay wanaagsaneed, guriga isku soo xirto, aamuste, saas le samee, weligaa dumar hala dagaalamin. Ka hor intaa ka bixin digniinta Catoosh Yare, bayla daawada. Ninka hadal ma dhibo.
Assalaamu calaykum asxaabteeda, taageerayaasheeda. Catoosh Yare waa kan, wejigiisu waa nadiif. Fariintan hala gaarsii dadka dhaha Catoosharaa la dhaawacay, Catoosharaa lagu goobtay. Dadka dhahaya been ayay iga sheegayaan. Midda kale, waxaa la hadlayaa Soomaali Maxamed. Waxaa maanta markhaati ka aheedee Mrs World iyo Balbalaarka in xarunteeda shaqada ay ugu soo weerareen. Waxaa la hadlayaa waalidiinta Mrs World iyo walaalaheed iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Hadhow kale haddii ay dhihi doonaan Catooshar gawarow naga dhaawac ama Catooshar gawarow wax naga gaarsiiyey, haddii ay dhihi doonaan, Mrs World hooyadeed way maqlaysaa. Fariintan hala gaarsiiyo, gabadheeda ha iga ceshato. Maalin dambe, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, maalin dambe meel aan taaganahay hadday soo istaagtay ciridkaa kaga istaagaya. Gabadhiina cesha. Balbalaarka aniga ada xisaabaa noo furan, sharcigaa ku kala bixi doona insha Allah. Meehad galays waag hanoo barya.
Okay guys, waxaa inoo bilown muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Adigasa fikirkaaga iyo liwa Adigoo isticmaala maskaxdaada, yaa kula qaldan dadkan is haysto? Commentiga ra'yigaa inuu la wadaag.